Xasan ma awoodi karaan inay su'aalo weydiiyaan? Ma awoodi karaan inay wasaaradda arrimaha gudaha warqad u qoraan? Ma awoodi karaan inay yidhaahdaan annaga wixii aad noogu timid ma dagaal Somaliland iyo Puntland inagala dhexeeyey buu ahaa, mase gobolkan iyo dadka ku nool baad rabteen in aad mayqaam u samaysaan, maamul goboleedadaasna ay ka mid ahaadaan? Maxaa idinku raadinayseen? Maxaa rabteen? Waan u jeednaa beeshii caalamka oo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo tababaradii ciidamada iyo JPLG-gii iyo wax kasta bixin jirtay. Xasanow, maamulka Hirshabeelle iyo Galmudug baad ka soo jeedaayo, lacagaha abaaraha iyo lacagaha qoondooyinka iyo waxa weeye waxaasoo dhan beesha caalamka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Wax badan oo lagaa qariya haddaad ogaa doontaa sababta shacabka reer Waqooyi Bari Soomaaliya markasta looga qarinayo warqadda aqoonsiga. Warqadda aqoonsiga oo Xoosh boorsada ku wado, walaalaalowna tusa. Dhib male markii caleemasaarkaa tusaa, dhib male madaxweynaha in tusi doono, dhib male wafdiga waa imaana mar dhow, adduunya waa isku daba dhacaysaa. Heer aqoonsiga Waqooyi Bari Soomaaliya, raggii senatarada ah ee xildhibaanada xitaa beenta ay sadaqeen inuu Xoosh aqoonsiga wado Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaqaalo ku wada cunaan. Reer Waqooyi Bari maanta maxaa loo sheegay marka? Jamaahiirta waqti badan soo gelisay ee maamulkan dhistay dhaqaale ka galay, see loo dhahaa marka maamulkiin wax kama jiro? Xasan khudbooyinkiisa qofka dhegaystay ee caqliga leh wuu u jeedaa reer Waqooyi Bari inuusan aqoonsaneyn oo raba inuu Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed laisku celiyo oo Somaliland wada noqdaan. Shaxdu Xasan Sheekh Maxamuud dagayana wuxuu rabaa markuu Hartiga isku dhufto in Somaliland, Waqooyi Bari iyo Puntland markuu isku dhufto, in meeshaas Firdhi ka tago oo Somaliland galo, halkaasna Puntland lagu wareejiyo, kadibna Somaliland lagu wareejiyo. Siyaasadda la dabacsan yahay ayaa ah in nimankan qoorta loo geliyo, walaalahood ka weyn Puntland isqabtaan, halkaas ay ka bilaabato, kadib la yidhaahdo dispute la sheegaa soo baxdo. Xasan beesha caalamka ku cadaysa arrintan. Bal si fiican u dhegeyso. Qof kastoo reer Waqooyi Bari, qof kasta oo Harti ah ama reer Puntland ahaw ama reer Waqooyi Bari ahaw, deegaankaas degan, arrintaas si fiican u dhegeyso, koob shahan usoo qabso.
Bixisa Galmudug iyo Hirshabeelle aad ka soo jeedi way qaataan. Annagana waxaan nidhi dispute baa tihiin. Dee Soomaaliya hadday tahay sida adigu aada noo sheegtay, Puntlandna aan ku caayi jirnay, aan oran jirnay Soomaaliya Xasan baa xukuma, way dhaqaaqday, horay u socotay, wixii aan dadka ku oran jirnay sidaysa u beenoobin. Xasanoo, wasaaradda arrimaha gudaha ha hadasho, kelmadda ninkaa uu sheegayna ha beeniso. Beeniya ma oran karaanoo awood ma u leeyihiin? Ilaa wixii waxaa la rabaa qofkan inuu awood u leeyahay waxyaalaha ku soo socda inuu ka hadli karo. Uu isku caano shubay, boqor buu isku tilmaamay, dad baan difaacanayaa buu yidhi. Dhegayso, haddana dhibaatada Xasan uu u geysanayo kama jawaabi karo. Ma isqabanaysaa? Dadkaygaan difaacanayaa, Xasanna uma jawaabi karo. Ma isqabanaysaa? Maamul goboleed baan ahay, federaalkii baan ka mid ahaa. Hadda federaalki waa Xasan waa inuu burburiyuuba isku dayaayo, barnaamijyo kaluu soo riixanayaa. Maamul goboleed baan ahay, calaa kulli xaal federaalkii baan ka mid ahay, haddana Qaramada Midoobaa dispute igu sheegtay, federaalku miyuuse i difaacayn oo anigu aana qayb ka ahayn? Su-aalahaasoo dhan Fiqigii shalay warqadda aada u dhiibaysay oo aa lahayd maamul goboleedkan adaa mas-uul ka ah, caawa muxuu kuu difaaci waayey? Muxuu caawa kuu difaaci waayey Fiqigii aada warqadda u dhiibtay? Caydii Puntland maxaa ku hesheen? Maxaa ku bedelateen? Ilan qof la iskama caayee. Adduunku waad aragteen dhallinyarada markay mayga isku qaadanayaan kooniska ah, waxaa la yidhaahdaa: "War anigu qabiilkayga lacag la-aan ku caayi maysidee, conis conis inoo qabta." Hadda Xasan, ma bilaa conis baad nagu caayeyseen? Bal Ilahay baa inagu dhaari, dadka waaweyn daya, ma bilaa conis baad nagu caayeyseen? Lacag la-aan baad nagu caayeyseen? Fiiri, maamul ma haysaan. Wakaa ninkii Firdhiyaa warqad buu soo qoray, wuxuu yidhi: "Annagu dispute baan ku jirnaa, maamul goboleed noolama aqoonsan, dhaqaalihii beesha caalamka ma hayno." Asagaa soo qortay, anugu uma qorin, lama joogin. Asagaa social mediaha soo geliyey, asagaa yidhi aqoonsigii maamul goboleed caawa ma hayno. Wuxuu kaloo yidhi dhaqaalihii beesha caalamka ma hayno. Waxaaba noogu daran buu yidhi dispute Xasanow aada nagu tiri waan kaa saaray, waaba ku jirnaaba, waa dhex fadhinaa, dhiiqaad cagaha noo gelisay. Horta waxaan leeyahay aniga aad baan uga xumahay. Samar iyo iimaan. Waxaan maqli jira walaashaa iskuma hubtiday, seediga ha xumayn, seediga ha xumayn. Gabar baa waxaa la yidhi nin hadaayat halkan ka mahmaahay, mahmaha bala bay ahayd. Gabar Aada u qurux badan oo aada iskula weyn baa nin dibadda jooga Maraykanka warqad usoo qoray oo yidhi waa ku dhoofinaya waana ku guursanaya. Nin kaloo geel jiro ah oo Ilaahay hantina siiyey, geelna siiyey, xoolana siiyey baa gabadhii usoo gogol fadhiistayoo 50 geelaan kaa bixinayaa buu yidhi, sharafkaagaan ku maamuusayaa. Gabadhii noocaas ahayd ninkii way diiday. 10 sanaa kasoo wareegatay. Warqadii bay hadba saa u fiirinaysaa, warqadii ninka usoo diray bay saa u fiirinaysaa. Waxay leedahay Maraykankaa lii wadaa, 10 sanaa way ku gabowda. Warqadii iyo Fiqi kuu dhiibay saa ha u fiirine, Xasan su-aalo weydii haddaad tahay nin dadkiisa matalo weeye. Anigu waxay ila tahay Xasan Laascaano wuxuu u yimid nasiinuu ku qaadanayay, nasiino buu ku qaadanayay. Siciid Cabdulaahi Denin uu ku xumeynayay iyo ninkaa Ciro ah. Sababta dowladdii federaalka oo joogta in lagu yidhaahdo isdhisbiyuud baa tahay, waxba laguma siin karo, Puntland iyo Somaliland baa isku kaa haysta, wasaaraddii arrimaha gudahana ay ka aamusan tahay, adiguna aad Qaramada Midoobay warqad u qoraysid aad leedahay sidaas si noo dhaama oo si noo gala. Wallahi waa nasiib xumadii ugu xumayd abid taariikhda soo marta. Alla Xasan dulaysanaa uquba kugu dhacday. War dadka qalbiga lama jabiyo dee, dadka sidaa qalbiga looma jabiyo. Ma u malaynaysaan caawa hadda haddaan mid soo qabanno wuxuu leeyahay dowladdii way dhaqaaqday, Xasan dal xoreeye, dal xoreeye. Ilaahay baa inagu dhaariya dadku nohorda, dadku kaala, dadku qamri nooceeya cabaan. Anigu waaba ka shakiye, wallahi waa ka shakiye. Guulwada noocaas oo kale ah noloshaydii ima soo marin, waa noloshaydii ma arag. Qorshahan dhisbiyuudka loogu sheegay Xasan baa ka dambeeyey. Sababta inuu Xasan ka dambeeyey waxaa ogaanaysaa, sababta inuu Xasan ka waxaa ku ogaanaysaa Firdhiya warqadda wuxuu kusoo qortay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu noo diidan yahay in aan maamul noqonno, dhaqaalaha maamul goboleedka qaataanna aan qaadano noo diidan yahay. Wasaaraddii arrimaha gudahu joogto, madaxweynihiioo meesha tegay, kalsoonida intaa la eg see Firdhihii u qaadan waaye oo caawa usoo qortay ra-iisul wasaare ku-xigeenkan noo diidan inaan wax noqonno, aqoonsigana la siin lahaana waa uu ka baxay meesha. Bal Ilaahay baa inagu dhaariya, warqaddaa soo akriya, fajac iyo amakaag iyo layaab baad arkaysaan. Kuwa hadda soo geliya waxay ku leeyihiin annaga waqooyi beri baa nala yidhaahdaa, Xasan waa taageersanna. War dee cabaadkan Firdhiye ka baxaya wuxuu ma Firdhiye ma aha miya? Waxaan cabaadaya, waxaan qaylinaya oo warqadaha soo qoraya miyuusan Firdhiye ahayn? Dee Firdhiyuhu waxay u arkaanba nin reer Somaliland ay u arkaan baa u malaynaya. War Laascaano meel kale ku taallaa. Anigu waaba shakiye, wallahi caadi baan u shakiyey. Kuwa hadda halkaan soo qabsadayoo Puntland iska caayayey oo maxaa nagu caayaysaan walaalow, warqadan Firdhiyo soo qoray oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka uga cabanayo, beesha caalamkana uu u diray baan ka sheekeynaynaa. Mee maamul goboleedka wixii la sheegayey, wixii la sheegayey maamul goboleedki, wixii la sheegayey oo maamul goboleedkii madaxweynihii baa yimid, safaaradaa yimid, xaggaa timid, meeda dowladda federaalka markay ku aqoonsato oo maamul goboleed kuwa aqoonsato, dee Qaramada Midoobay ma awoodi karta inay ku tiraahdo dispute baa taha. Waxaa halkaa kaaga soo baxaya wixii halkan ka socday jambal inay ahayd, barangi inay ahayd.
Waa sax.
Ekaadii ninkan hadda wakiilkan Qaramada Midoobey waa xog loo gudbiyey, waa xog la siiyey in aan la aqoonsan, in aan maamul halkaa laga soo dhisin, in loo tegey dhul Soomaaliyeed inuu ahaa maxaabiis ay ku xirnayd, dib heshiisiin in loo tegey, kal horena 25 laga soo kaxaystay. Fiiri, beesha caalamkana waxay iska soo jartay meeshaan wax ma waqooyi bari la yidhaha ma jiraane, waa dispute bay ku jiraan. Hadday Xasan uu daacad yahay, waxaa loo baahnaa wasaaradda arrimaha gudaha inuu boorka ka jafo, yidhaahdo maamul goboleedkaas qadiyadiisa annagaa tagnay, annagaa soo magacawnay, caalamka ha loo sheego. Caalamka markaas waa uu ku qanci lahaa, dispute-na lama saareen. Hadda qodobkaa isku fiiriya. Haddaad aragtaan Qaramada Midooboo leh meesha waa dispute, Xasan Sheikh baa raalli ka ah, asagaa raalli ka ah. Marka caawa ma waxaana odhan doontaan Xasan dal xoreeye, mase Firdhiyaad odhan doontaan intii nabar nagu dhacaya nagu dhac? Xasan 20 beri baa u hartay. Xaggee iska dhiibnaa? Ma meesheenaan iska joognaa? Ma Puntland baan raacnaa? Ma Somaliland baan raacnaa? Maxaa inoo xal ah? Ma su-aalaha isweydiinaysaan mase Xasan baa sii taageeraysa?
Xasan waa shaksi madaxweyne ah oo dalka madax ka ah, dad badan baana ammaana.
Dad badan baana wada dad badan baa caaya, dad reer Waqooyi Bariya oo caaya, aflagaadeeya, dicif ku sheega Waqooyi Bari way joogaan. Dad karaameeya oo dal xoreeya ku sheegana waa joogaan. Dad reer Puntland oo caaya oo wax ka sheega oo caayo aflagaadeeya Puntland waa joogaan. Dad ku sheega inuu macaaldhaafsan yahay madaxweyne iyo meelo ka sarreeyaba inuu u qalmo Puntland waa laga helaa, waana joogaan. Kuwa xil haya iyo kuwa aan haynba, meel looga ololayo oo ma garanaysaa dowladnimadiisii looga ololayana Waqooyi Barina waa laga helayaa, Puntlandna waa laga
Baa lagu soo farabaxsanayaa. War maxaa iigu soo farabaxsanaysaa aniga? Firdhiyo warqad buu soo qoray, wuxuu ku soo qoray beesha caalamka, wakiilka Qaramada Midoobay, wuxuu nagu sheegay dispute. Xasanow na badbaadi xataa ma soo raacina. Wuxuu yidhi noo ogolaada xornimadeenna, inaan maamul goboleed nahay, inay dowladda federaalkana aqoonsatay, ilma adeerayaalo wax noo ogolaada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu ka soo horjeedaa aqoonsigeenna. Hadda dhegayso, Firdhiyaa soo qortay: ma hayno qoondadii beesha caalamka, ma hayno qadiyaddii federaalka iyo maamul goboleedka isku xiraysay, ma hayno aqoonsigii dhabta ahaa ee maamul goboleed, ma hayno, ma haynadaasuu kusoo wada qorta. Qaramada Midoobana waxay tidhi dispute baad ku jirtaa, waxa Waqooyi Bari la yidhaahdo oo aan naqaano ma jiraan. Marka idinku maxaa Qaramada Midoobay warqadda kala doonteen? Niman baa yidhi Waqooyi Bari baa nila yidhaahdaa, annagaa inay aqoonsanay, federaalkaa ka mid tihiin. Nimankaasaa loo baahnaa inay hadlaan, inay ini difaacaan. Midna waa inii sheegaya caawa, caawa waa inii caqli celinayaa. Haddaa wax maqlaysaan waa inii caqli celinayaa. Waxaa iniigu caqli celinayaa, hadday dowladda federaalka inay aqoonsan tahay inaad maamul tihiin, Qaramada Midoobay dispute iniguma sheegteen. Hadda ereygaa dhegaysta, waa iniigu soo celinayaa. Xasan Sheikh iyo dowladdiisa hadday inay aqoonsan tahay, Qaramada Midoobay dispute iniguma sheegteen. Su-aashaas isweydiiya. Weli cidlaa joogtaan, cidlo. Waxaan maqlaya hees ah jannadii cadaabtaan u dhexeeyaa, Somaliland iyo Puntland baa udhexaysaan, halkaasaa joogtaan. Firdhiye qaymeyn markaan ku sameeyey tegitaankii Jabuuti, tegitaankii gabdhaha reer Laascaano markii uu u gafay Xasan uu yidhi maxaabiistana sii daaya gabdhana ugu dara, Jamhuuri markii laga adeejiyey oo magaalada uu kusoo dhoweeyey, markuu Axmed Madoobe meega la dabakalay uu yidhi hala soo qabto, markuu maamulkii Puntland uu yidhi waa cadowgeyga, markii raggii halkaas gurmadka u yimid uu yidhi hilib bay soo doonteen. Fiiri, markii uu Fiqi intuu warqadda u dhiibay uu yidhi adaa naga mas-uul ah, na aqoonso. Waxaasoo dhan markaan qiimeeyey waxaa ii soo baxday ninkan Somaliland buu iska dhiibayaa. Dadka shacabka maxaa inii dana? Sababto
Inay taas run tahay oo Somaliland iska dhiibiyo Lascaan noqon soo noqonayso, shaki baa kaga jira.
Hadda maya, qiimeyn baa adduunka la sameeyaa. Fiiri, wuxuu daawanayey Xasan Sheekh Maxamuud oo Aljaziira waraysanayso Dooxa jooga oo leh anigu ma aqoonsan wax maamul la yidhahdo halkaa kama dhisin, gobollada waqooyi oo wada socda rabaa, halkaasna xal baan u tegay.
Gobolada waqooyi waayo waa Puntland iyo Somaliland.
Fiiri, gobollada waqooyi waa Somaliland inta isku ah ilaa Laascaano, ma garata? Marka fiiri, wuxuu ku leeyahay waxaa loo baahnaa hadday qadiyadiisu run tahay inuu yidhahdo Xasanow, Aljaziira waxaad ka sheegtay inaadan maamul goboleed halkan ka dhisin, waxaad noo dhistay ma aroos buu ahaa, ma xalfad bay ahayd, ma nasiine adigu aa qaadanaysay bay ahayd, ma dagaal Ciro iyo Deni aa kula jirtid bay ahayd? Muxuu su-aalo u weydiin waaye? Warqad muxuu usoo saari waaye? Ma soo saarine, wuxuu soo gatay macamuus Xasan uu mashaajid ku geli jiray, shaatigiisii oo kale, cimaamadiisii oo kale. Waaba kanaa mashaajidka Laascaanu ka dhex taagan yahay, mashaajidka Laascaanuba jimcadii ka dhex taagan yahay Xasan Soome Eki. Hadda waa ninkii dhammaay Aljasiire looga hadlay. Xasan Soome Eki waa muqadas dowladnimada, way dhaqaaqday, horey u socotaa. Marka anigu waxaan is iri ninkan Somaliland buu u socdaa, waa isdhiibay. Xasanna toos buu waxa igu sheegay, anigu waa ku bahdilayaa buu yidhi, waan ku bahdilayaa, wax kale kuuma haya, bahdilkaa ma qaadanaysaa? Bil kasta aan ku bahdilo xoogaa lacagaan ku siinayaa, mar kasta aan ku bahdilo xoogaa lacagaan ku siinayaa. Waxaan bahdil way dhaafta, xumaan way dhaafta, karaahiyo hadda maraysaa, karaahiyo, wallahi karaahiyo.
Maqas Axmedow.
Ida.
Qaramada Midoobey muxuu yidhi? Anigu uma aqoonsanin maamul.
Maya, wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, ergiga baaq warqad buu soo saaray, uu leeyahay wax Waqooyi Bari la yidhaahdo aan aqoonsannahay ma jirto. Degma Laascaano dispute bay ku jirtaa.
Degma Laascaano.
Dispute bay ku jirtaa. Waxaa isku haysta Somaliland iyo Puntland, ayagu ha ka heshiiyaan, ayagu ka heshiiyaan. Marka ninkii Firdhiye ahaa waxaa la rabay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya inuu warqad u diro oo yidhaahdo qadiyadda Soomaaliya difaaca, aniguna inaan maamul goboleed ahay ka tirsan dowladda Soomaaliya qira caddeeya, inuu yidhaahdo sooma ahayn? Waawo kale Qaramada Midoobay warqad u dira. Annaga beeshii caalamka dhaqaalaheedii ma hayno, aqoonsigeenna waa noo diideen. Cabaad waa 20, waa la yaaban yahay, waa anagii waa.
Axmed, waxaan ku weydiiyey odaygii Fiqi iyo odaygii Khayre iyo odaygii Xasan Meeye maxay leeyihiin?
Dee inay ku meesha baashaal bay nimanku u imaan jireen, ma garata?
Dalxiis.
Dalxiis bay u imaan jireen, wax kale uma imaan jireen. Dalxiis iyo faakahaysi. Faakahaysi adigu waa Ciro ku xumee, Dani ku xumee, bes. Dani iyo Ciro ku xumee weeye keliya, ma garata? Bal Ilaahay baa inagu dhaariyey, caawa fiiri, caawa warqadaas ma wakiilka Qaramada Midoobaa mudnaa in loo diro mase Wasaaradda Arrimaha Gudaha mudnayd in loo diro?
Meeda arrimaha loo
Inay yidhaahdaan qadiyadeena difaaca oo waxaad noo sheegteen caddeeya. Yaab bay ku noqotay ilaa la fiiriyo beejka UN-ka.
Oo Axmed, waxaan ku weydiiyey, Firdhiye muxuu ka rabaa ra'iisul ku-xigeenka? Muxuu ku sameeyey? Wuxuu leeyahay ra'iisul ku-xigeenka noo diiday aqoonsigii.
Wuxuuba iska soo jarayba ra'iisul wasaare ku-xigeenkaaba noo diidanba aqoonsigii iyo dhaqaalihii beesha caalamka Somaliland buu siiyey, annagoo taagtaagan. Ilaa Somaliland ba halkan iska cunaysa wixii Laascaana ay lahaydeen. Dhegeyso haddee. Marka meeshaan ceeb baa ka taagan, foolxumaa ka taagan. Ninkii Xasan ahaana waxaaba laga dhigtayba nebi baaba laga dhigtayba. Firdhiye Xasan ma awoodi karo kelmad inuu yidhaahdo, maba awoodi karaba.
Axmedow, awalba Xasan awalba de wuu ogaa inuu maamul samayn karayn u dhexeeya Somaliland iyo Puntland. Awalba wuu ogaa, wuxuuna doonayey intuu xilka hayo inuu Laascaanood hal mar uu tago isagoo madaxweynaha uu dhex istaago. Intaasuu doonayey uu sawir ku soo galo Laascaanood Xasan. Sawirkiina wuu ku galay, intuu rabay wuu helay, dantiisna wuu gaaray. Marka inay Laascaanood noqoto wax noqoto iyo inay waxba noqon iyo ma kala jecla Xasan. Dantiisa wuu gaaray. Isagu wuxuu doonayey inuu ku galo sawir Laascaanood isagoo madaxweynaha, ma garata? Dantiisna wuu gaaray de Xasan, ma fahamtay? Xasan wuu ogaa inuu maamul isagu samayn karayn Puntland iyo dee Somaliland joogin. Xasan wuu ogaa. Muxuu Xasan runtuu ogaa dee. Xasan dee dastuurka ma dhaafi karo, ya ma dhaafi karo Xasan dastuurka. Degmi Laascaanoodna hadda inoo soo noqonaysa annaga waxaa laga taagaya calankii tawxiidka laga taagaya maa dhow. Ya degma Laascaanood waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada Faadumay. Annagu waxaan leenahay degma Laascaanood waan soo dhaweynaynaa. Way naga yaaceen, haddana waa la soo celiyey. Annagu waxaan leenahay degma Laascaanood kusoo noqda degmadiinii, bajetkiinii waa naga hayaa, xiliyana waxaan ka dhigaynaa barasaab baan ka dhigaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada, kusoo dhawaada dowladdii Somaliland, kusoo dhawaada. Waxaan leenahay gacmo furan madaxweyne wakiilkeennii kusoo dhawaada, gogashaan ii dhigay magaas.
Maxaad inoogu soo celinaysaa halkooda ha joogaan?
Dowladda Somaliland hee oo Laascaanood.
War Puntland ha joogaan, ha nagu soo celina nagada. Dhibkoodii baa laga raystay.
Mayo, hadalkaas tiri kusoo celi walaalaal.
Dhibkoodii baa laga raystay. War Puntland ha ku darsadaan.
Aad iyo aad baan ku salaamaya walaashay, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Annaka madaxa nafsa waryaar, assalaamu calaykum.
War waa idinka qaaday.
Waxaan rabaa saddex saddex daqiiqo inaan ini siiyo oo qof kastaba uu fikirkiisa ka hadlo warqadii Firdhiye.
Marka madaxweyne Firdhiye maanta wuxuu ku jawaaba ma lahan. War Khaatumo 2 sana noo haysay, waa lagugu aaminay. Waqooyi Bari hadday xitaa gacan kurimis ku timaaday, aaway ballanqaadadii Ceergaabaan ballanqaaday? Deegaanadii Dhulbahanta ka maqan aaway? Shacabkii ku doortay inay wax u qabata aaway? Ma waxaan ku mashquulsanahay Puntland burburkeedii ina kala furfurno oo jabhado u sameyno oo Laascaanood ay noqoto marinka loo mari lahay raggii Laascaanood markii dhibaatada haysatay laga dulqaadayay. Adduunyada waxaa u daran marti weelkii wax loogu soo dhigay ku xaartay. Waxaa ugu daran waa qofkii ku abaal galay ina cadow ku noqotid.
Puntlandtii looga soo duulayay oo garab lagu siinayay oo dhaqaale lagu siinayay oo duulaan kasta oo lagu soo qaado Puntland garab siinaysay, hadday hub kala soo degayeen, hadday shidaal kala soo degayeen, hadday dhaqaalaha ugu fana dekedaha Boosaaso isticmaalayeen, waxaa lagu leeyahay canshuur bixiyaan ah. Hadda maanta soo fariitan haysata maan in maanta Villa Soomaaliya dhahayay waa isla shaqaysanaynaa, Villa Soomaaliya waa madaxweyneheenni, 20 dhowr maalmood u dhiman, warqadaada aqoonsigana aawe. In maanta James Swan odaga basayuulka ku yiraahdo, Firriyow, aawe warqadaada aqoonsiga ah haddaan kaalmo ku siinayno, Xasaba kuma aqoonsanee. Ee waaba sheeg, waa kaa warqad TV wax laga sheegay male. Warqad ma haysataa? War dowlad maamul gobol warqad haystaan sida Puntland iyo Jubbaland, Somaliland, kulli warqad haystaan, lacag ku qaataane, adi maxaad ku qaadataa? Xasan Sheekh Maxamuud dhahay Waqooyi Bari maanta way kacday oo imaanayay isku sawirayay, wixii dhan waxay noqotay sheeko leh. Haddii kuu marto ku marso Puntland inaa ku buriso, haddii kuu mari weysana meeshaas ugu tag. Xasan Waqooyi Bari maanta dhabarkuu ka togto, warqad u qorana ma laha. Dadka waxay ku leeyihiin wuuna aqoonsaday. Haddii xitaa senataradii, xildhibaanadii deegaankaas ka soo jeeday ay Puntland ay ku mashquulsan yihiin, hal su-aala la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: war xildhibaanadan barakacyaasha reer Somaliland aad ku tilmaamaysaan, waa kaa Saalax Firdhiye ilbaabada ka xiray, waa kaa warqadihii Xalana dhigayo taagan, war Somaliland ay ka mid yihiin. War nin ku dhacme la waayey wasaare ku-xigeenka la hadlo oo yidhahdo war heedhe, waxaa samaynaysa waa qalad, annaga maamul Waqooyi Bari la yidhahda, Xasan oo ninkan wuxuu sameynaa, Xamzo naga qabta, ciday karta male. Waa la ogyahay Xasan iyo Xamzaba Geelaa gacanta ku haya. Geela ma raba in Somaliland la kala diro. Soomaali wuxuu rabaa inay saysato iday iyo kudeyma waqti kaga dhaco. Wuxuu rabaa intuu nool yahay inuu adduunkan isku wada khataaro, si adduunkan markuu ka tagayana asagoo talinalo inuu ka tago rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud fikirkaas wataa. Ninka la yihahda Firdhiyana qorshahaasuu koobeeyo, magaalada Dhabe Laascaanood wuxuu ka dhigay Jaamac Siyaad. Baashiiba waxay noqotay Xasan Sheekh Maxamuud copy paste, Ismaaciil uu kasii qaatay. Casharadii waa lasii kala xadaa, ninkana qishay, Xasana sii qishay, Firdhiyaa sii qishaay. Baashi waxay ku dhamaatay qish qish, way dhaqaaqi weyse marka. Laakiin Firdhiye waxaa laleeyahay qaato cuqubadeeda haysato. Dadka waxay ku maya Waqooyi Beri waxaa laisku daray Maaqir, Maaqirtaa laisku daray. Ugaaska guud Warsangeli boqortooyada waa diiday, shirweyney qabtay kuma jirnay dha walaalayaalow. Laakiin koox banaanka laga soo qabtay iyo Cabdishiid oo miskiinka haddaba dharbaaxa ku joogo Laascaano leeyahay naga aamus markuu hadlo oo nabigaa ku sali leeyahay sal alay wasalam oo aamusta lagu hayo ayaa lagu leeyahay waa lagu xisaab badsaday. Filimkan dhan waxaaba sii qari karaan. Ismaaciil wuxuu yidhi tolka waa isku xisaab badsaday, weligaa ayuu hadalkaa tegin. Hadalkii maanta tagana waa kana James waa dhahayo walaalo wax ma idiin hayno, waxa Waqooyi Bari dhahayo maba naqaanaba annaga. Wuxuu Xasan idiin sheegaya adiga xasiis wareysta. Asxaabay soo dhamaan kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.